Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay tirakoobka shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ayaa lagu soo bandhigay tirakoobka rasmiga ee shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadda lagu soo bandhigay tirakoobka hay-adda shaqaalaha ay ku samaysay shaqaalaha dowladda ayaa ka qabsoomay hoolka weyn ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulankan lagu soo bandhigay tirakoobka shaqaalaha dowladda oo ahaa mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, wasiiro iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey kulankan iyo marxaladihii uu soo maray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa xusid mudan 23-ka arday inay kasoo dhex baxeen 2430 arday oo u tartamay inay noqdaan ciddana caawin doonta, hawshan nagala shaqayn doonto. Waxaa bogaadin gaara mudan wasiiraddii shaqaduna ay la joogtaa inay 23-ka ka mid ahayn saddex gabdhood oon iyagoon lugta cid loo qaban ama aan koota loo xidhin. Saddexdaa hablood ee 2000 oo qof iyagu ay soo dhaafeen. Cid walba oo shaqo bixisa iyo cid walbo cid tayo la doonaysaba, dadkaasi wanaagsan baa nala jooga. Runtii dowladduna nasiib wanaagsan bay yeelan doontaa hadday la shaqeeyaan. Intaas kadib, mahadcelinta iyo bishaarada kadib, waxaan qodobo yaroo kooban dulmari doonaa diiwaangelintii shaqaalaha dowladda, wixii aynu filaynay, wixii aynu soo helnay iyo xog ballaadhan oo shaqaalaha dowladda ku saabsan. Mudanayaal, saad la socotaan, daahfurka shaqaalaha dowladda waxaa lagu sameeyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Projectka oo dhan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya madax taabashadii shaqaalaha dowladda iyo sida usoo dhamaatay. Arrintaa waxaa la furay 22-kii bishii koowaad 2018 oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku daahfureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Arrintaasi waxay soo dhammaatay 1-dii Abril, oo ka dhigaysa inaynu 70 cisho diiwaangelinta shaqaalaha dowladda aynu wadnay. Intii diiwaangelinta la waday, qorshuhu wuxuu ahaa inaan goobo yar oo cayiman aan shaqaalaha dowladda ku diiwaangelino, laakiin annagoo u dhibrinayna isla markaana og shaqaaluhu inaanu masaafo dheer soo lugeyn karin, waxay kaliftay in 43 goobood oo dowla oo dalka lagu shaqeeyo, halkay markii hore ahayd meelo yaroo gaaban ama kooban in lagu shaqeeyo. 43, 42-kaa goobood oo u habaysan xaraf raaca magaca baa waxaanu kusoo shaqaynay Abdaal, Allay Baday, Baran, Baki, Ballidhiig, Balligubadle, Berbera, Boon, Boorama, Burco iyo Buuhoodle, Cadaadle, Caynaba, Ceel Afweyn, Ceere Gaabo, Dacar Budhuq iyo Daarasalaam, Dhoqoshay, Dila, Duruqsi, Faraweyne, Gebiley, Gar Adag, Garbadadar, Gargaara, Geerisa, Hargeysa, Laasacaanood, Looyacaddo, Lughaya, Madheere, Oodweyne, Qorilugud, Qoryaale, Quljeed iyo Sabawanaag, Sallaxley, Saylac, Sheekh iyo Wadaamago, Xaaji Saalax iyo Xariirad. Intaasay hay-adda shaqaalaha dowladdu diiwaangelintii shaqaalaha dowladda kasoo samaysay.
Geesta kalena waxaa goobta ka hadashay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Gaani tirakoobka iyo tayeynta ay hay-adda shaqaaluhu ku samaysay shaqaalaha dowladda.
Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta kulankani waa kulan dahaba. Ma garan karo wax aan idhaahdo ilaa iyo inaan idhaahdo dhammaan hay-adda shaqaalaha iyo taageerayaashooda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada daayarka ah ee qeybta lixaad kale ka qaatay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, oo runtii aan odhan karo waxay gaadheen guul aan la filaynin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu hogaaminayo guddoomiye Sharmaarke Geelle aan ugu mahad celinaya.
Ugu dambeynna waxaa kulankan lagu soo xidhayay tayeynta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda Somaliland ha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay in la tayeeyo shaqaalaha dowladda.
Waxaa dhammaanteen maanta inoo sharafa ama inoo farxada inay maanta soo gebagabowday madax taabashadii shaqaalaha dowladda oo ujeeddooyinkii laga lahaa uu inoo sharaxay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo ah in shaqaalo tirsan oo tayo leh la helo, taasina ay tahay qaranka horumarkiisa qaybta ugu weyn noqonayso. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay-adda iyo shaqaalaheeda. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa World Banka inoo fududeeyey dhaqaalaha inaga caawiyey inaynu soo madax taabano dadkaasi dalka intaa lee ku firiirsanaa. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa World Bank iyo intii kale nagala shaqaysa hawshaasi, iyo hay-adda ama shirkadda Sahal, runtii oonu arko shirkad aada u qiimo badan oo hore ugu guulaysatay diiwaangelintii madaniga ahayd runtii oo ilaa maanta inoo socota, oonu arkay inaanu mashaariicda runtii waddan ka socotay mashruucyada ugu qiimo badan ee maaragtay si wanaagsan u hirgalay, xogtoodiina ilaa maanta gacantaan ku haysano qaran ahaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda Sahalna, maadaama halkan hawsha runtii ay ka qabatay, iyo ciddii kale runtii hay-addii ka taageertayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Muhiimaddeennu waxaan u soconnaa waxa weeyaan in la helo dee shaqaale aynu waxay Soomaalidu tahaa qofkii bini aadamkaa haddii la caawinayo ama uu rabo inuu maarata dee dhibta haysata wax loogala qabto, waa inuu horta dee waxa isagu iyo xaaladiisa ka run sheegaa. Haddaad dhakhtar u tagto oo adigoo ay feedho ku xanuunayaan dee tahda waa madaxay xanuunaya, dee xanuunkii madaxubu ku siini. Haddaase xaaladaada uga waranto, wixii wax kuu tariya ku siinayaa. Qaran kasta wuxuu u baahan yahay inuu daahfurnaan sameeyo oo xalibnaan la sameeyo oo waxa dhibaato ina haysata aynu caddayno. Oo shaqaalaha iminka waxaad mooddaa inuu guddoomiye af ka dhowre tirada la caagluhu waa waxa loo socdo weeyaan.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.